Bushaare Cali Baantaynu ka hadlaynay iyo dulmiga Somaliland ka jireen ka hadlaynay, laakiin de arrinkii tobigii waad ka saartay, Yaasiin, oo inaad aro Soomaaliya waxaad noola kacday barnaamij kale.
Dee anigu calanka Soomaaliya sitaabe, ma calanka Somaliland baan sitaa?
In adeer Bushaaro Muuse Biixi ma ninkii u horreeyey ee inaan reer Sheekh Saxaaqa xidhaba ay dowladdiisu xidhay.
Haa, anagu reer Somaliland baanu nahay in adeer. Ee Somalilandna intaanu badbaadin karno waa badbaadinaynaa. Muuse hadduu khaldanyana ku eegi mayno, gacan birlaanu kaga qabanaynaa. Nin kastoo Somaliland ka soo horjeedana in adeer ama madaxweyne ha noqdo ama cid kasta ha noqdo, in adeer Somaliland
In adeer meye inaad qaarkood inanta yaa loo jawaabin.
War inanta hadalka sii, war inanta hadalka sii, xishoodniyow.
baan anagu nahay.
War bal hadalka inanta sii inaad
War Yaasiinow, war inanta inaad hadalka daaya, inantu inanta yaa loo
In adeer war baa kuu sheegaya.
Hay hay, war inanta waa ceeb ceeb.
jawaabin, inantu inaad ha hadasho ka daaya.
Somalilandnimadan horta berinimo goynaysa inaad arbiyana maydhaa. Ninkii Somalilandna waa Somaliland, ninkii Soomaaliya doontana imikaba qaar baa jooga u shaqo tagay.
Way.
Ma fahantay? Oo shaqa tag, ninkii shaqo tagaya dee waa free ee cid kuma haysatee, Maraykan iyo Yurub waa la joogaa.
Way. Way.
Laakiin midda muhiimaddu tahay, Muuse Biixi dowladdiisu ma dowladdii u horreysay inaan reer Sheekh Saxaaqa xidhaa?
Way.
Ilan dowladaha ka horreeyey.
Dee markaa bishaaro ugu dambeysay, bishaaro ugu dambeysay qadan baa ku xigtay. Hay hay.
Way ugu dambeysay. Haddaba Xirsi Cali Xaaji Xasan isagoo wasiirka madaxtooyada abu ina yar baa telefoon iga soo cayday oo u xidhay.
2 bilood gudahood baa waxaa lagu xidhay Bishaaro Cali Baadiya, Qadan Qaran baan ku idhi. Labadaas sana anagu ognay hadda wadnaa hawsheeda.
Qadan Qaran waa ta halkan iska joogto, iyadaa qaranka laabta u garaacanaysa ee su'aalo yar baa lasoo weydiiyey. Anigu Qadan Qaran jaar baan nahay, igama sheekeynaysa barnaamijkeeda.
Bishaaro Cali Baanda ma soo booqatay?
Bushaaro in adeer, Bushaaro iyadaa wax taataabatoo gudgudsiso, hadalladii iyo wixii ay tirtiri unbaa laga baadhayaa. Marka laga baadhay laga soo dhamaystana Bushaaro waa la iska soo dayni.
Maxay
Bushaaro aqalkoodii bay joogtaa, gurigii hooyadeed iyo aabaheed weeyaan. Hargeysa saldhigeedu dadka ma cuno oo meel barmuudo oo lagu dhex dhaca maaha. Aayar bay maqsin iska dhex fadhidaan, lamana dilo, dhibaatada laguma sameeyo, xumaana laguma sameeye.
idinku markaa Hargeysa Hargeysa Hargeysa
Bushaaraha siyaasadeynine nin walaba halkaad ku socota ka hadal.
war bal suga, war bal suga, war bal suga. Waa isuga, bal hanugu soo yaacin aniga inadeerta waa hadlayna, billahi calaykum. Inadeer marka waxaad leeyahay Hargeysa yaan la imaadee, meesha waa la iska soo maraya miya? Jeelku ma la iska soo maraa marka la soo la yimaado waa la iska soo maraya?
Dee maya, haddaad dowladda farafarayso, eeg, xaqiiqada layskama indho tiro. Dowladdan indho quraanjay leeda, haddaad farafarayso, taataabasood awtaadeed iyo afaaraheeda faraha aad la galgasho, wixii faraha kuu geliyay baa lagaa waraysanayaa dee ku geliyey.
Oo walaal, maalin walba Yurub baan ku noolnoo, waanu farfarayna, waanu caynay, wax walbaanu ka sheegnaa, nalma xidhe. Ma laba
Dee markaa timaado maan adigana laba jeego lindhanaana kuusoo tuujinayna intaan ku yar xarayno.
Walaal, gaas tarig baan anigu qabaa, gaas tarig baan qabaa, liintaa cabi maayo, insha Allah ma imaanayo xaggaasna. Waad mahadsantay boqortooy.
Amrasool baa lagu qaybiyaa saldhigyada markaad liinta cabtid, amrasool baa saldhigyada lagu qaybiyaa lagu siinaya.
Adiga waad mahadsan tahay. Horta dowladdu ma dowladda qaranka Somaliland mise waa dowlad habra wala?
Ma dowladdu?
Ka jawaab su'aasha.
War inanta, war inanta war war inanta waxa looxan inigumeedka, war inigumeed, war dee inaa saata ina aarka saataniyo aarka waxaan
Su-aashaasi silly question weeyaan, silly question aad kuma baa silly question weeyaan. Su-aasha inaad weydiiso waa ku
Dhigayaan wiil
ka siinayo ina
khaldan tahay.
wallahi
aarka sadamadu
Horta ninkan ii sheegta waayo
waxay ka dhigayaan, xaafad bay ka dhigayaan.
in adeer ma ninkan Cirro sitaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta Soomaalina joogno, doorashada loo barbaaraysanayo, loo diyaar garoobaya, anigoo gabadh Sacad Muuse baan madaxa ku sitay inaan Cabdiraxmaan Cirro degta intaan ku qaato, intaan u ololeyn karaba uga ololeeyo oo 20 kaadho gurigayga yaalaan aan codayntiisa ugu diyaar garoobo.
May iska day, iska day. Oo oo halkee oo halkee laga cod
Laakiin Garxajisow, Cabdiraxmaan Cirro waanu idiin nacaynaa haddaad dayn weydaan waxaad wadaan eed hoostiina ku difaacaysa.
Naa may maqlaysaa, may maqlaysaa? Wala qurxi naga garxijka may maqlay?
Zahray, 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 ha abti daa.
Waa bal abtiisu bilahi cali, war abti bilahi cali, kii hore aan ku dejiyey waxaas inanta la hadlo.
Su'aal ma may su'aal lagu
Abti may abti, waxba lama dhihi karo abti, waxba yaana dhihin, bilahi caleyk, wallahi waa ceeb bay nagu tahay. Waxna looma jawaabayo, waxna lama dhahayo. Waxbaan ku dhahaya in adeeray, Puntland iyo Somaliland keebaad jeceshay adigu?
Walaal, horta aniga su-aasha inaad i weydiisaa waa khalad, because adigu haddaad Soomaaliya aaminsan tahay, aniga calankii Somaliland baa ii saaran, Somalilander baan ahay, Somaliland baa laygu dhex dhalay, qadiyadaydaan difaacanayaa. Haddii dagaal xataa yimaado qorigaan qaadanayaa. Somaliland baan anigu ahay, aniga Danay iyo Soomaaliya iyo reer Beriwalwal hayla soo hoosgelin. Ee aniga Somaliland barnaamijkeeda igala hadal.
Cayda joojina, cidna cid ha cayna inaad qurxi cidna ha caynin, ilaahay khayr ha ku siiyo.
Dee adigii baan makilakilaynayaa ma oo anagii fayruska qaadi iga dhigay.
Ama may anigu anigu qabiil cay kuma inaad anigu habar jeclaan oo Isaaq baan, adeerkaa baan, cidna haynugu caynin, qabiil ha caynin. In adeeray
Dee waa inaga daa haddaba xaradhaaniska oo hagaag noola hadal.
Waa yahay, mid baan ku weydiinaya walaal qurxey.
Hee.
Khaatumo ma aaminsantay, Khaatumo?
In adeer, war baan kuu sheegayaa.
Te su-aal baan ku weydiiyey walaal.
Dowladda Somaliland 32 sannadood bay Somaliland dowlad ahayd, 15 sannadood ka midana Laascaanood Somaliland baa maamuleysay.
Shan imse ahayd Somalilandna, Somaliland 15-na imse Somaliland Laascaanood ahayd? Waxay 15-ka iyo 30 iyo xoogaa maxay isdaba dhigay walaalo?
Eeg, waxaad og tahay horta dee inaan kaaga sheekeeya khalad baa bay noqonaysaaye, laakiin inaan kuu yara iftiimiyaa muhiima.
Walaalkaabaana eg dhegeyso, walaalkaabana waxay igu tiri 30 iyo xoogaana Somaliland bay ahayd, 15-na xoogaa Somaliland Laascaanood bay ahayd.
Bal inoo kala saar.
Laascaanood Somaliland awoodeeda dowlad niman jabhadii soo dhiciyeen oo cadowgii ku jiray inta AK-47 kaga saareen, dowladnimo u diyaar garoobeen, intay dowladda dhisayeen ay hagaajinayeen systemkeeda. Inaad dowladda Soomaaliya ee aad aaminsantahay Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay ayaanu Xasan Sheekh 10 kilomitir oo isku weera aanu xukumin oonu lugihiisa ku mari karin. Ee weligeedba Soomaaliya ahayd.
Oo hadda waxaan maqlay Hadda waxaan maqlay Muuse Biixi dee Hargeysa ma dhex lugan karee. Daanta ma tegi kara, Garxajisku dabadiyey daanta Garxajisku dega Muuse Biixi ma tagale.
Dawaad iska ciyaaraysaa. War Garxajis waa niman reer Somaliland.
Saasaan maqlay dee.
Eeg, aniga horta dhegeyso, mid baan kuu sheegaya. Garxajis waa niman reer Somaliland, waa niman Somalilandnimada ka go'an tahay, waa raggii Somaliland usoo dagaalamay ee banaanka soo mariyey. Airportka Hargeysa Muuse Biixi intuu kasoo degaa ay roog cas u goglaanay soo dhaweeyaan. Muuse Biixi ma waxa weeyaan jabhad buu haystaa yaanu dowladda Somaliland madaxweynaheedii ahayn.
Oo heedhe, waxaan ku weydiinayaa.
Muuse Biixi Garxajis iyagaana dhalay kaana jecel.
Horta isugde. Waxa Walaal.
Madaxtinimadana dadkii doortay Garxajis bay ahaayeen.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa mataqaanaa 3 bilood ka hor Muuse Biixi Maxamed Kayso kuwii lahaa Cabdiraxmaan Ciro waa argagixiso oo Muqdisho la shaqeeyaa, mid ilowday na maxaa kaa siiya?
Dee war baan kuu sheegayaa.
Inaadeer.
Horta Bishaara, siyaasaddu marka la qooto qooteeyo god walba dadka way la gashaa.
Waayahay.
Soo waxaad fahantay maaha?
Dee hay, waxaan ku weydiinaya horta ma maqashay?
Godka markaa ay la gasho marba pointiga ay taagan tahay saxda halkaasaan degaydaa laga hadlaa.
Horta isugde. Walaal, isug, miiska haynaga jebin.
Inaad hoonka Ilaahay baan ku daariyay yaanu Muuse Biixi idinkaga dheginay. Cabdiraxmaan Ciro waa nin Somaliland waa ninkii 10-ka sannadood baarlamanka Somaliland madaxda ka ahaa.
Ma aha, su'aal baan ku weydiin. Ma aha, hay, isug walaal, hay, isug. Hay, isug walaal, Hay, walaal, qurxayga xanaaqin, isug walaal, miiskana ha jebin, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Nuu hablihiina waxaa ku dhacay balaayo, dhiig kar bay qaadeen, balaaya idan haysta dee walaaladayow. Inaadeer, waxaan ku weydiinayaa, Cabdiraxmaan Ciro haddaad ku tiraaheen waa argagixisu, sidee buu musharax u yahay? Sidee baa dalka loogu aaminaya argagixisada? Bal ii sheeg.
War hadal yaroo laba nin oo siyaasadda iyagu isaga kaa dhowo, hadday doonaan kafayga meel ku wada cabaya ay isku tuureen, adigu siyaasad ha ka dhigin. Adigu qurbaad joogtaa ee magaaladu waxay ku simantahayba moogi kaas afka xoog laa tahay halkaas nanananada ka soo haysaa.
Wareedhe Yaasiinow, inaadeer inanta inanta inoo deji.
Raggani ayagaa habeenkiina shiraa, maalintiina miidiyaha ereyada isu mariya.
War inaadeer dee inaan u jawaabi kari mayno Yaasiinow, inanta inoo deji, inaadeer waa inan inadeertii way mahadsan tahay.
Inanta inanta inaad waa ku salaamaynaa, noolo noolo walaal noolo noolo.
Oo inan war ninku golaha miya Golaha magaar baa inaad loo leeyahay waay baa laga dejinaya.
Maya wallaahi maya wallaahi de walaal, qolkayga laguma yaqaano dee Ya maya, qolkayga iska dhib badan wallahi walaal, si kale maaha, qolkayga waa iska dhib badan yahay.
Yagaayag baa haya inanka. Dee waa ninka Garxajise in adeer aan iminka isaga u socdayba weeyaane, aane aan barnaamijka markii lahaa nimanka Garxajisa waan lahaa ee ninkii hadlayay weeyaan ee lahaa in qof Sacad Muuse ma joogo
Maha. U jawaab, u jawaab, u jawaab, sugaa ku jawaabtay inaa sugaa ku jawaabtay, waa bal sug inanta ku jawaabtay.
Dee inaadeer inaadeer may Garxajis inaadeer mee dee inan baa dee inaadeer dee
Ninkaaga ninkaaga weeyaan
Inay bildaa inay bildaa ay
may inaadeer dhamayso.
Cabdiraxmaan Ciro madaxtinimada la doonaya, haddana hoosta ku haysta ee doonaya inuu raganimo uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro kusoo sharaxo, haddana aan ogolayn Cabdiraxmaan Ciro ina la dhaliilayo, ina la eedeeyo iyo ina la caayayo, ina loo tiriyaba uu mutaysanaya hadduu madaxtinimada Somaliland isu soo taago. Run baan kuu sheegayaa. Adiguba Muuse waxaad maanta ku caayaysaa waa kursiga ee shalayba ismaydaan caayaynin. Ma fahantay? Cabdiraxmaan Cire haddaad kursi la doonayso, sheeka Garxajiska intaad meesha
Inaadeer inaadeer may
War inanta dee haye, hadalka waynoo dambeynaya, sug hadalka waynoo dambeynaya.
ka saarto halkaa soo joojiyo, nin Somaliland dara ha noqdo oo cod Somaliland dadka reer Somaliland cod uga baahan qofka u horeeya u codaynaya waa aniga. Laakiin markaad intaad qadaadka dhigato ino adeerkay baa kursiga loo diidaya adaad halka ka gurtid, cidina u diidi maysee. Koob sharaab iyo koob biyaa iska daba.
Waay waa ku salaamayna, orod naga tag sahray, yaanaa kumaagin, naga tag, naga tag inay dulli
Waayo inanta fasax inaa maasanta
orod naga tag sahray, orod naga tag sahray.
ah fasax inaa maasanta saarayna aad iyo aad saa ku daynanta.
Hay hay Waaye war heedhe, war Garxajisow, soo idinka argagixisada gormad madaxweyne dir musharax saad u noqotaan?
Waa inanta yaa loo jawaabin, inanta yaa loo jawaabin.
War inantay u jawaabayo, inanto in adeerteene, war inanto in adeerteen weye, looma jawaabi kara,
Inanta saas male comment degti degti. Waar sariir Sariir bihi way hadashay deenan laandheeraa iyo waxaan ku uri bar awale inantaas ahayd inaan hadda waasan tahay baan leenahay.
war inanta looma jawaabi karo wallahi.
Inanka raaxisnada u jawaabi maayo, waa inan adeertiya, waa cab inuu jawaabo mardaba inta hadashay. Dee waa intaas ku dhantay inaadeer hadal baa ayay soo furtay.
Inaadeer may waa ceeb waxaas, inan reer Sheekh Isxaaq inaadeer u jawaabi maayo waxa.
Haa, ceeb buu yahay. War Yaasiinow, aba afka sawir afka sawir yada xawr kala sameeyo iskala biyo.
War inaad toobigii nagu celiya. War toobigiinu War toobigii nagu celiya dee, free Bishaare Cali Baando.
Habar Jecle waxaan leeyahay hurdada ka kacay, ilmaadeerayaal. Waxaan leeyahay dee reerkii kale ilmaadeeraday ee Habar Yoonis, weliba Garxijis oo dhan dee waa gobonimo, laakiin dee Habar Yoonis waxaan leeyahay waa ilmaadeerayaal. War bal dee aynu dee laftarkeenu war waa meesha waa lagu baaba'ay, meesha waa lagu baaba'ay, waa fahmi waaye. Waxaa laleeyahay Habar Yoonisna waa cadowgaaga, Habar Awalna waa tolkaaga. Hadda kuwan ila degaaniyo miyaanay kuwanaan aqaana anigu ye Burcaan ku dhashay, intaasaan ku leekaaday, wallaahi inaanan cid kale aqoon. Kuwanaan aqaanay, iyaguna waxay noo yaqaanaan xiiranta, annaguna waxaan dhihi jirnay ceeryaanta. De ilmaadeerayaalow, waxbaa khaldan meeshan, waxbaa khaldan, waxbaa khaldan iyo filinkan yaa wada. War annagu waxaan wadanaa Habar Yoonistan waalwaalno waxay wadaan. Kan Habar Yoonis wuxuu samaysto dan baa noogu jirta, wallaahi ilmaadeerayaal. Burco markuu dhisto oo ceeri bucuu la degaa, laakiin ka Habar Awal sokatay inaa erdaga meelaha fogfog Hargeysaniyo. War calow abta anugu garan maayo sida wax loo wado. War ma Burcaanu ka fekernaa mise Habar Yoonis baanu ka fekernaa? Waa kan kii Arabna hadduu waalanaya, mid Araba isaguna halka joogo, Cabdirasaaq la dhawaa waalan yahay.
Waa in yahow dadkan cuqdada haysan yahow ma garan maayo, ma garanaysaa?
Waa ku salaamay.
Yaasiino, waa ku salaamay, waa ku salaamay inaadeer, waa ku salaamay.
Cabdirasaaq waa ku salaamay, soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad.
Akhyaarta meesha ku jirtana waa wada salaamay. Waraa, horta waxay heshay gob gobi dhashay heshanayo, way dhegeysanay moogta.
Ma lagu caay?
Gob gobi dhashay heshay, runtaana ii sheegtay, ma fahamtay Yaasiinow? Waxaa la yidhi istaakfurullah waa la badiyaaye. Waar istaakfurullah intaas ka tiraahid, dalkaagii hooyo, ilmaadeerada Somaliland ayaa kuu baahan ilaadeer, oo maanta garabkaagii midigtaada jooga saaxib. Soo dhowo, waa ku leenahay, cagahaaga orod ku soo daa.
War aniga war calanka ii saaran, eeg aniga calanka ii saaran.
War Yaasiinow, Cabdirasaaq su'aal ma weydiin karaa waaya abti?
Sii daa, weydii abwaan, soo dhawaadna.
Okay, Cabdirasaaqow, marka koowaad soo dhawow in adeer, Abwaano soo dhawow adigana in adeer. Hal su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo maadaama gabadha fikirkeeda aad la qabtid. In adeerow, markii qof la xiro, marka hore qofka ma layskama soo xiree, waa lasoo baaraa, xog baa lagu soo helaa, waa markaa kabacdi baa lasoo xiraa. Markii la xirana dastuur baa yaala qofkii in maxkamad la geeyo, maadaama meeshii ay qaran ay tahay dastuurna uu yaalo. Gabadhan hadda xiranin, maxkamadna lama soo istaajinin, dembina laguma soo oogin, way iska xiran tahay oo keliya. Marka taasayto jawaab baan kaaga doonayaa meesha iyada ah. Mideeda labaad, inanka shilka galay, beesha adduunka caalamka dhan haddii la fiiriyo, nin sarkaala oo shaqo qaran hayay, damiinadiisa mar waliba xukunka ayaa saaran. Taasaytana su'aal baan kaaga doonayaa, maadaama dastuur jabin labaad aysa tahay, mise dastuurkaba waxba uma taqaanaano oo uma taqaanaan constitution uma taqaanaan miya? Su-aashaasayto Cabdirasaaqow adigan kaaga doonayaa. Haddaan isku kaa sheego marka koowaadna, aniga waxaan ahay nin Harti oo meel siyaasadaha wax badan ka og. Marka siyaasad baan doonaya inaan kaala doodo. Soo dhawow.
Okay, inaadeer horta waa mahadsan tahay, waana igala doodi kartaa, waa cad raagnimo. Ninka raggaa markuu saa u hadlo anu waan ogolay. War waxaa iga jaahilsaa, sidaa iga jaahilsaa waa dow mabaad oo la isfahmo oo la idhaahdo aniga waxaasaan baaragnaaye, ba fikradaada iyo waxa siday la tahay keen. Haddaba inaadeer aan u dhaadhaca daba su-aalaha ay weydiisay. Horta inaadeer qofka bini'aadankaa waxaa kugu dhacaya gabadha xidhan. Qofka bini'aadankaa haddaa la xidho, dowladda haysataa ma waxaad doonaysaa inay public soo dhigto ay tiraahdo mediaha lagu tuuro, siyaabahaasaa loo xidhay, siyaabahaasa su-aalahaasaa la weydiinayaa, waxaasaa la weydiinayaa? Waa maya. Waxaada adiga aada ogeyn ayaa ka socda meesha, waa la baarayaa, waa la ogaanayaa sababta loo xiday. Qaraynay leedahay, cid bay leedahay, dowlad baa faraha ku haysa. Inanta lama dilin, waxba laguma samaynin.
Way xidhantay. Sabab baa loo xidhay. Waxa loo xidhay iyadiyo dowladday u taallaa. Laakiin imika qurbayn joognaa, runtaynu isku sheegnaa, qurbayn joognaa. Haddaa maanta aniga lay xidho oo la jeelka lay dhigo, dee inaada reerkayga waa lasoo baarayaa baa laleeyahay, ka baxa bartaas. Qareenkayga waxaa laleeyahay waa lasoo baarayaa, bartaa ka baxa. Public lama soo dhigayo wixii. Horta waxyaale aan kala fahanno, wixii public imanaya iyo wixii aanan public imanayn. Horta wax dowladu baarayso ay booliis baarayo inaa public lama keeno. Dowlad bay u taallaa, dowladda ina taa haysata, dowladdaana hadday khalad ku aragtana iyadaa xaalmarin bixinaysa, iyada magdhow laga rabaa. Ma fahatay? Waana dood taas cadow looga leeyahay. Laakiin intay dowladdu waxeeda dhammaysanayso, qofku wuu u xidhnaanayaa. Adduunyada bay ka jirtaa. Yaasiin waddankanuu joogaa, Holland buu joognaa, anna Holland baan jooga. Waan ognahay qofka la xidho, wallaahi inaadan indha saarayn oo laba indhood aan lagu ogeysiinayn sababta lagu xidhay, oon lagu ogeysiinayn baadhistiisa barta marayso. Wale waa dowlad baa waxaa la yidhahdaa, waa abaaro dowladeed. Taas waa tahay.
Waay waay waay.
Suga, laba su'aalood inuu weydiiyo. Tee labadaan kuu galo inaadan waxaa tiri inan baa la xidhay, sarkaalaa la xidhay oo baabuur waday. Waa sax inaadan, waa runtaa. Horta ninkii la xidhay horta sabab baa loo xidhay ayaa meesha taala. Ninka waxa loo xidhay ee meesha taala waa ninkan reerkii dadkaasi uu waday ay la joogaan horta, oo waxa iyagu ka yidhaahdaan. Maalintii dhowtole waa ogeydeen wixii ka dhacay Boorame. Waar tiiyo kale yay dhicin oo tiiyo kale yay soo noqonin. Ninkan xadhigna maahe meesha.
Wiilkani imsuu xidhan yahay? Wiilkani imsuu xidhan yahay, Cabdow? Wiilkani imsuu xidhan yahay?
War Yaasino, aan ku wala dhamaystiraynaadeen, waa adoo mahadsan, adoo iga raaliya.
Haye, imse maalin, imse bilood, imse sanuu xidhan yahay? De ku dar hadalkan, haye.
De waa kugu daraya, wixiiba waa kuusoo wala gebagabaynayaa, may fahatay? Marka inaadan waxa meesha taalo horta inanka waxa siyaabaha loo xidhay dhaqan bayn leen inagoo dowladdii haddana dowlad ahaan u socona, haddana dhaqankeennii baa dowladdii lagu kaabaya. Waayo bini'aadanka, qofka bini'aadankaa reer buu ka dhashay, dad buu ka dhashay, tol buu leeyahay. Waxaa la doonayaa inay isqanciyaan sidii Boorame ninkii kaleba loo qanciyo, sharaf iyo karaamo ay ugu dhammaatay in loogu qanciyo, la yidhahdo sidii aadabtiin ninkani saas ayaa ku dhacday, arrintaasaana ku timid, maxaan samaynaa? Wax mag baa lagu kala qaadan jiray. Magtana isagu ma bixinayo, dowladdaa bixinaysa. Isagu dowladdu u shaqaynayay. Waxa ku dhacaa uu dadkaasi dhacaan waxa ku shuqulla dowladda, laakiin waxa lagu samarsiinayaa amba lagu
Wiilkan imsuu xidhan yahay, inaadeer? Wiilkan imsuu xidhan yahay?
Inta doonaha xidhnaada inaadeer, inta doonaha xidhnaado, Ilaahayda kii 20 sanaha xidhnaada inaadeer Yaasiino. Laakiin meesha waxa taalo inaan ku kaabno laba waxood.
Waay waay waay, moodi waar war moodigal moodigal say wallahi baa tahay khayr maleyda moodigal soo dhawaab waan.
Yaasiinow, inaad dhammaantiin waana salaamayaa, khayr iyo wanaag baan garabkiina ku ogahay, waana salaamayaa. Waxa weeye laba arrimood baan ka hadlayaa. Arrinta koowaad waxa weeye arrinta inanteennii innaga inadeerteena hada Bushaare Cali Baande. Isaaqa kale iyo Samaroonta iyo Idoor midna uma taalo. Adeerkeed baa wasaaradda arrimaha gudaha haysta, waa Maxamed Kaahin, Allah xafido. Waxa weeye adeerkeed bay u xidhan tahay.
Ma laga hadli karaa social mediaha?
Arrintu waxay doontaba
Ma lagaga hadli karaa? Haa ama maya?
Maya, waa laga hadli karaa, waa laga hadli karaa. Waayo qofku markuu qof caana yahay oo sidaadoo kale yahay, qof caana markaa tahay maanta ee adiga lagu xidhay, Yaasiinow, waanu kaa hadlaynaa. Waxaan odhanaynaa inantaa, waxaan odhanaynaa ninkaa waa sida commenti baa lagaa bixinaya, waa lagaa hadli karaa. Marka inanta adeerkeed bay xidhantahay, dadta ayaan lagu fogaanin. Meesha cadowma joogo, waxa weeye tolkeed iyo ilmaadeeradeed baa jooga, annagaa ilmaadeeradeeda. Adeerkeed oo wasaaradda arrimaha gudaha haysta bay u xidhan tahay. Marka ciidamada guud runta marka laga hadlay, waa tan labaadee ninka Boorama ku xidhan ee Habar Jeclo ee dalka geystaa ka hadlay. Waar ilmaadeero Samaroona, waxaan leeyahay ninkaasi ilmaadeerayaal oo idinku idin xidhan yahay.
Haddaad noo soo daynaysaanoo mag naga qaadansanaa naga qaata, haddaydaan waxa weeye naga qaadanayna idinkuudii xidhaya waxaa doontaan ka yeela. Taasi waa taa, hadalkana laguma fogaado.
Abwaan, mid kalean ku weydiinaya adaan iga xumaan inaadeer. In adeerow, halkaa waxaan arkayay rag badan oo Habar Jecla ah oo dhahaya niyow saldanada Garxajis inantaa kama hadli karto, uma dacwoon karto, ma dhihi karaan hala soo daayo, bal isira dultaag haye.
Dee maya, horta innagii baaba joognaba, ama Garxajisaa ka hadla ama yaanu ka hadlina, innaga arrin inoo taalla maha. Innagii baaba joognaba, adeerkeed bay gacanta ku jirtaa, wixii loo haystabaa loo haysto, mushkiladda jirtaaba ha jirto, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inanta maanta adeerkeed la joogta.
Inagu waa Joog isug inaadeer, isug, adeerkeed bay la joogtay, waxaanu maaqanay, isug inaadeer. In adeerow, su-aashayga jawaab. Waxaan ku idhi inantaa xidhan ee halkaa ku xidhan ee aad tiri waa gabadh caana, waa laga hadli karaa. Garxajis ma ka hadli karaa, haa ama maya?
Maya, kama hadli karo, kama hadli karo. Waa arrin hoosteenna innaga taalla weeye.
Waayahay, inaad su-aal baan ku weydiinayaa kale. Su-aasha kale waxay tahay askarigii halkaa lasoo bandhigay ee dhabarka nabarku ka gaadhay ee aad sheegaysay ee reerkiisa isu soo taagay, Garxajis ma ka hadli karaa mise kama hadli karo?
Dee horta askarigu qoloma habaa kaa horeysa. Askarigu waa iyabaa horta taalla meesha.
Ka hadda ka dhaawaca waa Habar Jeclo. Haye, ma laga hadli karaa?
Waaye.
Ma laga hadli karaa kaana, haa maya? Garxajis ma ka hadli karaa?
May, ka lagama hadli karo, Garxajis kama hadli karo.
Laakiin marka Waay, marka laakiin la xidho Cabdimaalik Muuse Coldoon, Habar Jeclo waa ka hadli kartaa oo waxay dhihi kartaa Cabdimaalik free, Cabdimaalik Muuse Coldoon, soo maa?
Jawaabna kama dhiban karo. Dee way yidhaahdaana waa nin iska inta badan social media ku jiro, waa nin caana wey. Inaad cid kasta fikrad waa lagu kala duwan yahay, qaar baa taageersan, qaarna ma taageersana, laakiin anigu aragtida guud ee Habar Jeclo marka ka hadlo waxa weeye.
Waa caqliga wey, caqliga bini aadanka noocaas wey, so simple.
Abtiyaasina waa dayn lahayd, abtiyaasina waa dayn lahayd.
May, macquul ma isago abti dad dhegeyso abti, si fiican haddaba dhegeysta. Niyo waxaa la fahmo reer miyinimadan ma naqaano, ma aqaano reerkan waxa ka si ah. Waa laga hadlayaa inantaas, Garxajis baa ka hadlaya, askarigan xanuunsanaya ee Habar Jecel waa laga hadlayaa, sababtuu xidhan yahay baa laga hadlayaa. Annagu Garxajis baanu ka hadalnaa, marka qof laga xidhaanu ka hadalnaa, iyaga u taallaa. Wuxuu yidhi Cabdimaalik wuxuu ku jiraa social media, marka Bishaare Cali Baadimo waxay ku jirtaa YouTube media, marka yani waxba isla social media ahayn. Jaahilnimada kala baxa meesha dhexdeeda niyo, jaahilnimada kala baxa. Abwaan baa lagu soo wada qoranaya, isug bilaa calagabtiyo, abwaan baa lagu soo wada qoranayaa, waa la wada ordaya. Warniyow, marna si cilmiyeysan baa loo hadlaa, mar si qabiiliyeysan baa loo hadlaa, marna si siyaasadaysan ayaa loo hadlaa. Geb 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 geb. Geel baa lasoo raacaya halkaas, 74 gabay baa lasoo qaybaya. Waxaa la doonaya xataa dhakhtarka in lala doodo. Dhakhtar buu doonaya isagoo dee gabay yaqaan inuu gabay kula doodo. Hadda halka haddaan soo saaro wiil Garxij soo gab dee dhakhtar ah, mid Habar Jeclaa dhahaya dameeg baan la qaadanaya oo gabay yaqaana, ama mid Habar Jeclo oo professor ah, mid waxaa usoo qabsanay mid inaa kala daayaya. Waxaas waxaanu ka hadlnaa waa siyaasad weeye, qabiil kama hadlayno. Garxajis wuu ka hadlayaa, Garxajis waxaa ku jira rag caana, dad caana, waa laga hadlaya. Inantaas banaanka ma annagaa keenay? Soo YouTube-ka lama soo gelin. Saas wey, waa idaa widha wey, idaa widha wey. Ka fadhiista ummadda nacalaa idinka iyo hooyadiinba ku yaaliya, reer miyigaa tihiinbe. Habar Jecloy, hablihiina xabsiga war firihii Bishaaro Cali Baandaha la soo qoro iyo firihii Habar Jeclo, iyagii baa iskumaysanayaba. Kama hadli kartid, wallaahi ma sheegi kartid habar, wallaahi Habar Yunis baa ka hadlaysa oo maalin walba waanu ka hadalnaa niyo. Habar Awal baa ka hadlaysa oo Daarood baa ka hadlaya oo Hawiya ka hadlaya oo Ingiriiska ka hadlaya. Wallahi xandaawada oo kaale waxay isu taqaanaanba Muuse Bixi garya gardarraba ood ku taageersantihiin ood foorartaanba. Haa, waa saxan yahay, hablaha ha xidho, waa saxan yahay, dadka ha dilo, waa saxan yahay, doorashama qabanay, waa saxan yahay, waa ku socda, waa saxan yahay, aroos buu aaday, waa saxan yahay. War nagala tagina gumeedena gumeed ku dhalay, nacla adiga aabbahaagi midgaankaaba ku yaalay. La haystay oo la haystuhu dhalay, la haysto, la haysta dhalay baa tahay. Ordo meelaha ooye, ordo meelaha ooye oo inantiina badbaadiye, ka soo saara xabsiga. Naclaa wayada aftada weyn kaga yaali. Maxaad ka taqaanaa? Maxan maxay ka hadlayaan? Baabullaahi bay caynaya. Baabullaahi kama hadli karo, hooyada Baabullaahi wes wallahi uu ka hadlaya.
Isla caawaan wallahi ka hadlay. Ilaahow i cadaab isla caaw ka hadlaya. Intuu soo fadhiisto ka hadlaya. Saa waliba daaqada qabsanaya dhaya walaadar ka hadal oo halkee hawsha maraysa. Xaasidnimo wallahi naclaa hooyadin ku yaallay gunyay guntu dhashay. Oo mahad caaqilkii halkan ka degay baa ka hadlaya. Wallahi Cali baa ka hadlay. Kudaafad kudaafad dhashay baa tini. Cuqdada ummadda kala dhex baxa. Habar jeclo habar awal daa ismoodina. Habar jeclooy iyan habar awal la ismoodin. Maxamed kaayna muxuu noo taraa annaga dee? Habar jeclo dee muxuu u taraa? Muxuu u qabtaa dee? Habar awal buu dee wax u taraa, malaa guryo u dhisaa odaygu dee adeerkay. Saleebaan muxuu dee taraa? Wadooyin baanu dhisnay. Wadooyinka yaa u baahan dee? Habar jeclo sharaf la doonaya. Waan la taaban karin, loo dhawaan karayn be. Maxay habar jeclana xataa seelidoodii yara dee meelaha lagu cunayo wuxuu war ka baxa meesha, ka baxa meesha, niyo gunya guntu dhashay. War soo dhawaada, soo dhawaada, war soo dhawa calo abtiyo.
Waaye wallaahi horta Yaasirow, maanta aad baad u dulqaad badneedoo ninkaa intaa dadkii tustay caqligiisu inta uu leegyahay iyo maaragtay siduu u aragti gaaban yahay. Anigu markuu dee se soo qaadqaadaya lahaa abwaan kugu qoraa nin weyn baan dee moodaya oo wax ka sheekaynaya wixiise oo dhami inanka gurigiisa gabadha ku xidhan tahay. Marka Cabdimaalik baad weydiisay, wuxuu ku leeyahay Cabdimaalik isagu waa nin la yaqaan. Gabadha iyo Cabdimaalik maxay labadaba waa public figure, waa dad la yaqaane. Marka iminka kan iminka dolaal sita dolaal wuxuu ku leeyahay annaga nalaguma diri karo Habar Awal iyo nalama diro oo nalaguma diri karo Habar Awal. Oo marka iminka Yaasiin iyo annaga waanu nahno gabadhaas waa gabadh caara, way hadashay, waa gunnimo in la xidho. Ilaa Cali Guri baa sheegay. Ma waxa lagugu leeyahay, ma waxaanu ku leenahay in orodoo maxaa taqaanaa Habar Awal la colow ama Muuse hortaani ku tuur. Anigu xaquuq asaasi oo gabadhu leedahay iyo waxaaba laga yaabaa dembi bay gashay. Ha dee dembi hadday gashay maxaa maxkamad loo muxuu ninkaasi ina weydiiyey garaad see wallahi maxaa hooyadaad maxaa taarashay? Hadday dembi leedahay maxkamad in loo la geeyo cadaalad xesho. Xagee baa lagu arkay qof 2 wiig iyo 3 wiig jeel lagu haysto? Qofka maxkamad baa la geeyay qaanuuniyan. Dolaalo maxkamad baa la geeyaa afar iyo labaatan saacadood.
Ruux Waxaan abti Waxaan waa gun weeye. Waxaan maarata kuwan calan kasta Muuse Bixi dee sidooda yaqaane futada waaweyn leh waa makhaanid wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kulligood anigu waan bartay. Wallaahi abti waxaan waan bartay kulligood maarata. Wallaahi candhuufkooda tuf. Waxaan dad maaha dee. Dhiiggii baa dee abti ma maqashay? Waxaan maqli jiray dhiigga dee tumbe lagaaga jaq. Kuwan dee dhiiggii baa tumbe abti wallaahi lagaga jaq. Waana xayawaan baa meesha ka buuxa. Dadkanaan leenahay war hurdada ka kaca oo sida bini aadanka u noolaada.
Xumaan baa dib loogu soo celiyey.
Ay.
Wax alaaliya wax gabadhaa wareedhe Cabdimaalig ninka loo oran jiray sow ma ogdin maxkamaddu sii daysay oo la yidhi albaabka doonta ka baxa, intuu qaadigii ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku dhaariyey igu xukum kitaabka Ilaahay eeg, albaabkaa doonta ka bax baa lagu yidhi. Waa lagu soo dhigo wax la xeer ilaalinta haysataa. 2 sannadood buu u xidhnaa wax bilaa dembi. Markaasaa waxa lagu leeyahay haddaad tiraahdo maxaa sidaa loo yeelayaa oo dulmigan u dhacay, waxaa lagu leeyahay Muuse Bixi baa necab tahay Habar Wal warebar wal annaga waa dadka yagii dee. Iminka balda ilaa baan ku dhaariya doqonnimo intuu ka qaba kaasi wuxuu ku leeyahay annaga Habar Awal waa dalkeena laguma diri karo.
Horta inaad ku watee laba maada mid kala saar. Inanta mayn ka hadli karnaa mise kama hadli karno? Waxaa tiri wayna ka hadli karnaa. Run inan caana waad ka hadli kartaa, waa laga doodi karaa. Laakiin Cabdimaalik wallahi aniga ayaa kula hadlaya kownkas ilaahay ku iska daa dowlade 2 sano uu xidhnaa Cabdimaalik anaa dilayaa.
Maxay dirsa? Ma lacag baad ku leedahay?
Ninka Cabdimaalik
War maxaad u dilay?
Ma lacag baad ku leedahay?
Waxaa ku leeyahay marka Yaasiinow annaga Marwe caayiyo inanna waad u doodaysin, Marwena wuu caayay.
Wartaan maaha marwadu caynaya maaha, xadhiguu ku jiray.
Horta maysa may waxaad ka hadlaynaa
Horta isug war isug, war isug, war xadhiguu ku jiray. Maxaa loo xidhay?
Xaggaa noola kacday?
Noo sheeg.
May horta may su-aal baa
Xaggaad noola kacday? Annagu waa markii
War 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 waa say wallaahi kan iyo war kan waa say wallaahi wareersanay.
in yar baa ku weydiiyey.
War isug, war ma maqlaysaa Cabdow? Ma maqlaysaa inaada?
Haye.
Muxuu xidhnaa? Muxuu xidhnaa?
Say wallahi, say wallahi isku sii daa, say wallahi kale ku sii daa.
Waa dhegeysanaya bal waxaa ka hadlaya balukaadiya waa joogaa.
Inagu afgaran mayno.
War Cabdow, muxuu ku xidhnaa Cabdirasaaqow? Muxuu ku xidhnaa Cabdimaalik Muuse Coldoon?
Hore wuxuu u xidhnaa si sax u xidhnaa niyow.
Muxuu ahaa markaa sida saxda lagu xidhay? Ma khaniis baa Hargeysa jooga?
Wuxuu u xidhnaa Aflagaado uu dalka aflagaadaynayey, uu dalka aflagaadaynayey. Uu aniga siduu iskuula kay soo sawiraa Soomaaliya oo haddana bartayda inugu yimaadaa oo haddana jaamacadaha been uga sheegayaa. Jaamacadaha aan dhistay anigu siduu been uga sheegayaa?
Waayahay, Cabdow, mid baan ku weydiinaya walaalo, adaan iga xumaan. Cabdow, bishii hore waxaa.